Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu wado diyaarinta iyo isku dabaridka shirweyne siyaasadeed oo lagu wado in 17-ka bishan uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Shirkan oo horey marar badan dib ugu baaqday ayaa la sheegay in hadda ay dhammaatay inta badan qabanqaabadiisa, iyadoo ammaanka magaalada si gaar ah loo adkeeyay. Ilawareedyo ku dhow maamulka Jubbaland ayaa tilmaamaya in ujeedada shirkan ay tahay in la isugu yimaado ka tashiga xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan hannaanka doorashooyinka, doorka maamul goboleedyada iyo sidii loo wajihi lahaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah federaalka. Waxaa la filayaa in shirkan ay ka qayb galaan siyaasiyiin mucaarad ah oo xilal horey u soo qabtay, kuwa oo ka tirsanaa dowladda, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Puntland. Imaanshaha wafdigan ayaa lagu wadaa inuu bilowdo maalmaha ka horreeya taariikhda rasmiga ah ee shirka. Qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda ayaa shirkan ku tilmaamay mid muhiim u ah mideynta aragtida mucaaradka, halka kuwa kalena ay muujinayaan walaac ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in shirkan laga soo saari doono war-murtiyeed la xiriira arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo mustaqbalka geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Dhanka ammaanka, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe gaar ah oo lagu sugayo ammaanka shirka si looga hortago falal amni darro ah, iyadoo la adkeeyay kontaroolada laga soo galo magaalada Kismaayo. Shirka Kismaayo ka dhacaya ayaa kusoo beegmaya xilli ay taagan yihiin khilaafaad siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, isla markaana ay jiraan dadaallo lagu raadinayo xal siyaasadeed oo lagu wajaho arrimaha doorashooyinka iyo xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa wada dardargelinta doorasho aan heshiis lagu ahayn, iyadoo dhowaan uu qaatay kaarka codbixinta, taa oo kasii dareysa xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ah midda ugu hadal haynta badan guud ahaan geyiga Soomaalida.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.